Maanta waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelweynta Sheekhaal. Shirkan oo ay gogoshiisa lahayd Sheekhaal loo bogay ayaa waxaa looga hadlay midnimada, maamul samaynta iyo wax wada qabsiga beesha, iyadoo lagu soo bandhigay ajidayaasha muhiim u ah mustaqbalka siyaasadeed ee beesha. Sidoo kaleeto waxaa goobta lagu soo bandhigay habdhiska nidaamka beelweynta Sheekhaal, iyadoo arrinkani ay kasoo shaqeeyeen guddiga farsamada ee beesha kal hore ay u magacowday arrimahan.
Habdhiska nidaamka beelweynta Sheekhaaleed ayuu ku bilaabanayaa. Habdhiska nidaamka beelweynta Sheekhaaleed oo kale ahaa, haddaan magacyada kor maro: Sheekhaal Ow Siciid, Sheekhaal Jasiira, Sheekhaal Ow Xasan, Sheekhaal Ow Qudub, Sheekhaal Ow Looboge, Sheekhaal Gandarshe, Sheekhaal Sheekh Cali Cafiif, Sheekhaal Sheekh Abiib, Sheekhaal Sheekh Cabdi, Sheekhaal Cabdi Sheekh, Sheekhaal Guudle iyo Sheekhaal Reer Adeer. Waxaa qoran Wallaweyn, Sheekhaal Wallaweyn. Dabcan nidaamkaasi Wallaweyn magac oo sheekhaaleed maaha, laakiin guruub fara badan oo sheekhaal ka kooban baa meesha degan. Dhaqankii idinka ah annagu waan qornay, waana ka tegi kartaan.
Sidoo kaleeto goobta waxaa ka hadlay odayaasha iyo ugaasyada jufooyinka hoose ee beesha, iyaga oo tilmaamay inay ku qanacsan yihiin nidaamka maamul samaynta ay soo qabanqaabiyeen guddiga loo magacaabay arrimahan.
Salaamayaa dhammaan inta meeshan iskugu timid, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, warbaahinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan muxuu ahaa aan mahad gaara u jeedinayaa beesha Axmed Faqi Cumar ama Looboge ee noo dhigtay gogosha. Aad baan idinku mahad celinayaa. Uu hogaaminayo suldaankeenna Suldaan Maxamed Muuse Lugaloox, Maxamed Muuse Barre Lugaloox, iyo odayaasha kale dhaqanka. Uu oday ay meeshan fadhiyo muxuu ahaa aad indhaha igu kuurayo oo la yidhaaha Cali Nabadoon Cali, aad baan u salaamayaa. Hayla yaabin markaan saa leeyahay, muxuu ahaa isha kaftan hoosaad baa naga dhexeeya.
Khiyaarta halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa mahad ballaaran iska leh Allihii subxaanahu watacaala halkaan iskugu kaaya keenay. Alxamdulilaahi xamdan ayaan leenahay. Waxaa kaloo mahad ballaaran leh beelweynta shirkaan inoo qaban qaabisay, dhammaan nabadoonnada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo dhammaan saraakiishaba iskugu yeedhay, beeshaasoo ah beesha walaalaheen Loo Baga.
Ilaahay baa mahad iskale, uma raggii soo qabanqaabiyey, gaar ahaan beeshii maanta gogosha dhigtay, fa jazaakum allahu khayran baan leenahay. Intii ka soo qayb gashayna sida oo kale way la qabaan. Intaa haddii aan ka baxo barnaamijka maanta halkan lasoo dhigay, waxaa la sheegay dhowr iyo toban sheekhaalood oo nin weliba keligii uu meel sheekhaal ku yahay, uu ku ciilan yahay, uu ku ba'an yahay, uu ku hiila yahay, uu ku hoola yahay, uu ku walaala yahay. Waxaan marka u gartay walaalo isu hiiliya oo sheekhaalnimada nafcigeeda wadaaga ma noqonnaa inuu nuxurku yahay.
Waxaan soo dhoweynayaa gogoshan qiimaha badan oo waalaha qiimaha badan ay ka soo qayb galeen oo waalaha qiimaha badan ay dhigeen. Waan soo dhoweynaya. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa waqti loogu talagalay saakay ayay ahayd, laakiin farsamo ahaan dib ay nooga dhacday. Marka raaligelin ayaan ka bixinaya insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ii raacda, iyadoo waqtigu gaaban yahay, waxaan is leeyahay qodobada ugu muhiimsanaay ee maalmahan soo socday, bilahan soo socday, waa ku soo guulaysteen raggii guddigaan u dirnay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, qiimo badan Allah yeelo aan leenahay. Hawshay soo qabteenna waxa waaye waa hawl aayaha dambe, ilmaha naga dambe iyo jiilka dambe waxu tari doonta haddii Ilaahay idmo. Waxayna ku dhisnayd midnimo, sidii loo adkayn lahaa midnimada, sidii wax laisugu tari lahay, sidii wax loola qaybsan lahay bulshada aan la dhaqannahay ee mandiqadan Geeska Afrika oo wax wada qabsi ku dhisalaysan dhammaantood. Waxaan is leeyahay waxay mudan yihiin in la taageero, loo duceeyo, la garab istaagay ay mudan yihiin. Waana taageernay insha Allahu tacaala, waana garab istaagaynaa haddii Ilahay idmo.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.